Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Minanku minankiini waaye, ha ismartiyeynina yaa. Maasha Allah, waan idin soo dhaweynaya, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Isku soo noqosho wanaagsan. Baryaha waynu kala baadnay, safar baan galay. Safarkii Ilaahay waa iga soo nabad celiyey, maasha Allah, tabaarakallah. Wadankii aan tegay iyo dadkii aan u tegayba, maasha Allah, wadan qurux badan iyo dad qurux badan oo wanaagsan baan u tegay, maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya reer Cumaan oo dhan, waan idin salaamaya, maasha Allah. Alxamdulilah, shukri lilah, Ilahay waa soo nabad celiyey. Qisooyinkeeni baa inoo bilaabmaya biidnillaahi kariim. Haddii allaba idmaayo, qisooyinkiibaa sii buux dhaafay baan idinku idhi, oo sidaas u baahan de in la kala guro u baahan, insha Allah, biidnillaahi kariim, waad ila kala guri doontaan, maasha Allah. Qisadanan maanta inoo hayo waa qiso ya almasayriya, dhanka masayrka iyo hinaasaha iyo waxaasiya adigu iyo sabaaxadaynta laysa sabaaxadaynaya layska qaadayo. Waxaa sahla muuraha, wuxuu yihi rag baa libaax seexday salaaxaylahu sahla muuraha. Maasha Allah, qisadan waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed. Obviously, gabadha Soomaaliyeed waxay degan tahay somewhere qurbaha ayay degan tahay. Waa gabadh single mother, waa gabadh caruur haysata, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa gabadh iska madax banaan oo dee kor fidhatay oo yaa aanay ka qasnayn, kor fidhatay weeyaan, oo iska kala degano, maasha Allah, oo shaqadeeda yar iska haysato, caruurteeda ka adago nimco Ilaahay ku jirta, caruurteeda sii geysato, iskuulka kasoo kaxaysato, oo maxay haddii laba kuu ronya malcamada geysato, kasoo kaxaysato, shofeerad isu ah iyadoo baabuurkeeda yar iska wadato oo shaqadeeda yar iskaga tuurato, yaa aanay ka qasnayn, bimacnaa kelima wax kaliya kuma garataane, aanay ka qasnayn weeyaan gabadhaasi, maasha Allah. Ileen waxaa la yidhi inan rag waa mas mas un baan ku qiyaasna, isagoo gabadhiisii la socda ama tii uu dee nolosha doonayay inuu la wadaago la socda, ayuunbu tan kale iyadoo tiina halkan u taagan oo aan arkinbu tan kale isku maraya. Armasaysanaa nimankani. Waxay tiri, anigoo dee iska kala deganoo alxamdulilah jooguunbaa ninkii jaarku isku kay maray. Ile waa mas rag weye, dumarow idinkuma ogidine, ile waa mase. Waxay tiri, waa isku kay maray, ii sansanqay, ii signal ii bixi, fareejada ii rid, marba meel isu kay taag, salaanta layla dhaafi waa, iska warrama, baridadu badatay, sheekadu badatay, yaabay amankaagay. Inaan reer buu leeyahay, gabadh buu qabaa, haddii allaba ku idmayo caruur buu leeyahay, reerkiisa way isku faraxsan yihiin, balaaye ma qabaan. Yaa iyadoo sheekadan igu socotaa. Waxay tiri, dareerka halkaa deganee Soomaalidaanu jaarka nahay quruxda badan la weeyaan. Anna gabadha halkaa deganee dee Soomaaliyadda hee, maxay ahayd, quruxda badan le, dee nolosheeda ku qanacsan ayaan ahay, bay tiri. Dee salaantii unbaa qawda lagaga saara, salaantii unbaa rag barakada ku badan. Waxay tiri, salaanta qawda marka lagaga saaray, qawda lagaga saaray unbaan maalintii dambe dee ana waan yara shekeyo, ninku salaan badana baan weligiina dad aragtaan salaanta laba jeer iyo saddex jeer laydinku soo celinaya fiiha laaqiya, ninku salaan badana maxaa siya. Adigu wuxuu iska soo xamaarto, iska soo gurgurto, marba yimaado, marba dee calashanaan guriga igu iman, laakiin isalaamo iyo ag maro yaa isii dhaafo salaanta malaha. Markaanu de iskuulkeedan iskaga soo horbaxno dariiqyada, aanu dee qofkii aad arkayso inuu dee wax dheeraya rabo. Inankii maalintii dambe wuu soo biyo dhacay, wuu soo biyo degay. Wuxuu yidhi, walaashay, waxaan rabaa bal dee telefoonkaaga inaad, maxay ahayday, dee aad ii qortid. Dad jaaraynu nahay, dad Soomaali aynu nahay, dee anaguna raggii xaafadaanu nahay. Marka waxaan doonayaa inaad haddii laba ku idmaayo aad dee bal telefoonkaaga noo qorto see layskaga warhayo. Waan ka xishooday, bay tiri, dee telefoonkiinaba gacantaaban ku haya, inaan ku idhahdo walaal kuu qori maayo, hadalkiina kadis buu igu noqday. Waxay tiri, dee sheekadana halkuu iga bilaabay meel xun mahay. Wuxuu yihi, dee raggii xaafadaanu nahay, wax kastaa loo baahan karaa, wax kastaa dhici kara, dee walaashay waxaan rabnaa inaad bal telefoonka noo dhib. Fartaan ka saaray, bay tiri. Inankii mudduu iska aamusnaa, muddo undercover iska ahaa, iska busta ku dadnaa. Marba adigu baryo markii laga soo wareegay, marba xayeysiis yar buu soo tuuraa, marba wax yar YouTube-ka laga soo qaaday buu soo tuuraa, marba wax subax wanaagsan, xadiis yar, maxaadiro yar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri, adigu maalintii dambe dee unbuu dee sheerada isku soo tuuray. Naya hadee warka maku warbaa dee waran walaal, ma fiicanto? Telefoonkii caadiya soo garacay, waran, ma fiicanto? Khayr, alxamdulilah, waa fiicannahay. Dee waa kaas, waan ku salaamay. Salaantii waa dhamaatay. Haddana maalin kale salaantii waa dhamaatay. Haddana maalin kale salaantii waa dhamaatay. Dee salaantii markay dhamaatay, waxaa ku xiga waxa weeyaan, Dee ii warramo, maxaad haysaayo iminka? Maha nolosha maha saasaa doonaysaa inaad dee ku gabagabaysato oo yaa maadan dee waxba isku dayno? Adigu waxay tiri siduu igu soo siqaayey, igu soo siqaayey, igu soo siqaayey, aniguna qof bilow aadan aan ahay. Inankii waan isaga furfurmay, sheekadii waan la waday, waa iska sheekaysanay. Habeen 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 buu isoo wacaa, maalin maalin buu isoo wacaa, sheekada isla qaadaa dhignay. Dee caadi dad weji yaqaano isgaranayaan ahayn, laakiin dee waxaa maaragtay dee telefoonka markaan iskula hadalay waan iskaga soo dhawaana intii hore. Fahma sheekada. Inan good looking ahoo qurux badan oo isku dhacayana weeyaan, bay tiri. Inankii adigu siduu u waday sheekadii, wuxuu ii tuuray furihii jacaylku ii tuuray. Furihii jacaylka markuu ii tuuray, anna waan qabsaday, bay tiri. Sheekadii waa isugu kaya dhacday. Aada iyo aad baanu isaga helay, waanu isjecellahay, way isu dhimanaynaa, bog iyo beerka isu maaragtay aanu isu saaraynaa. Laakiin, bay tiri, one problem baa jira, one problem baa jira. Inantii uu qabay oo aan garanayo oo aan jaar la ahay oo aan maxay ahayday isnaqaano, oon dariiqa isku arkayno, oonu meel walba isku arkayno, ninkeedii ma xadi karo, ninkeedii ma xadi karo. Ilaa waa iska xaditaanune qofka markaad meel fog kasoo quraabato waa caadi taasi, laakiin next door neighborkaaga haddaad ka quraabato waa xad. Walaashii waxay tiri ninkii ma xadi karo, waxaan sameeyo ma garanayo, I don't know what to do. Inankiina waan jecelahay, bay tiri, wax kasta wuu ii qabtaa, lacagtu way xarad beeshay, lacagta lay siiyaa, shoppingkaa lay soo qaadaa, aroos haddaan u baahdo waa lay geeyaa, xaflad haddaan u baahdo waa lay geeyaa. Waxay tiri meel dheer haddaan u baahdo gaari waan iska watay, laakiin dee meelaha dhaadheer yaa highwayada, motorwayada kala degaya markaanu korayno, waxay tiri dhac waa lay geeyaa. Waxaan u baahanahay biilasha waa layga bixiyaa. Ima qabo, isma qabno, bay tiri, laakiin sheeko wanaagsan baa noo socota, aad iyo aad baanu isula dhacsannahay, nimcatalfushuuq baan ku jirnaa. Laakiin one problem baa meesha yaalla. Aniga isagu wax walba waa la diyaar, guurkii waa la diyaar, yaradkii waa la diyaar, meherkii waa la diyaar, haddii Allaba ku idmahayo, wax walba waa iila diyaar. Waxaad rabto sankayga iyo suulashayda, buu yidhi, sankayga iyo suulashayda, wax allaale waxaad rabto abaayaheley waa kuu diyaar. Laakiin, bay tiri, anigii waan liqi kari la ahay intaad meher jaw kugu siiyo oo halkaa soo fadhiisto oo inantii halkana aanay waxba ogeyn damina tahay. Taasaan biyo kasta ku dejiyey, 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 iga degla. Isaguna halkan dee intuu dhiigga isku kari kariyuunbuu leeyahay, naadee maxaad leedahay inaadeer? Dee maxaa dee kaa xidhan, maxaa kaa siya? Anu diyaar baan ku ahay. Waar dee heedhe, hadda diyaar ii tahay, amba diyaar baan ku ahay. Sow xaajiyadii iyo reerkii halkan ma joogaan? Maxaynu yeelaa? Naa waxaa ka baxa, nin baan hay, afar baa Ilaahay ii baneeyey. Sidii anigu aan ku xaawilan lahaa reerkayga een adigana kugu xaawilan lahaa aniga ii taalla, gabadhayda saanu la dhiilgarayn lahaa aniga ii taalla. Markaa gabadh yahay, cantarbaqash uma baahniyi. Taas adiga xil kuu yaalla maaha, hawlku saaran maaha, yacni maaha wax adiga maaragtay aad shaqo ku leedahay, waa shaqadaydii. Adiga roolkaaga waa inaad yeesi tiraahdo reerkiini aan la hadlo, meherka ugu xidho. Miyaadin soo ima jeclid? Maxaad igu diidaysaa? Ii sheeg waxaad igu diidayso. Whatever aad igu diidayso, haddaad ay jiraan oo aad ka warwareegaysid, anaa dhammaystiraya. Halkaad ka ciilan tahay anaa ku dhammaystiraya. Intaasoo sanadoodba single mother ahayd, arkuu single mothertaa maxaa haysta? Ilaahayow diintaada u gargaar. Intaasoo sanadood baad single mother ahayd, yacni maxay ahayday ood rafaadsanayd. Dee waxaa garabkaaga noqonaya baan is irahdaa, ma ku tirahdaa, bay tiri, mar inaad dad garabkayga noqdo, taada garabkeeda noqo, aniga iska keeda. Haddana af wax cunay xishooyo, jacaylna waa yarahayaa, lacagtii dee iyo adduunkiina mushahaara ii socota oo dee ma odhan karo hadallada qaarkood, af wax cunay xishoo. Markaa maxay ahayday, waxay tiri arrintaydu halkaasay ka qasan tahay. Halkaasuu isna garab shafka ii garaacanaya, uu leeyahay, maaniga maanoo ku nool, ma adiga ma ciil dambaad arki doonta, ma ciilo dambaad arki doonta, garabkaaga iga eeg, dhinacaaga iga eeg, anaa waxaad doontaba kuu qabanaya, anaa waxa. Ilaahu diintaada u gargaar. Waxay tiri markaa walaashii, tala wayga yaacdo, waxaan yeela mooye Yaasiinka magansaday. Arrintaasaa aan la ciirciiraya. Maxay ahayday, anigana wax kasta hadday dhacaan, ninka waan jeclahay, waa nin wanaagsan, mutaedaba, akhlaaq leh, reerkiisa iyo caruurtiisaba dee wata oo u roon. Anigana dee aan ogahay inuu dee labada yadaba isku kaayo wadi karo. Wax dhaliila un ku diido on gabadhaa ahayn, jaarka ahayna malaha. Guurkana afar baa baneeyey. Ya Soomaali Maxamede, maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Wallahi dhakada laga xoqan jiray oo kale. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaan sameeyaa bay leedahay. Dee ma waxaan sameeyaa bay leedahay. Waxaan ku leenahay walaashayay, waxaad samaynaysaa adiga iyo inta kula midka aba.
Adiga marka tala la bixinayo, taladaasi waxay khusaysaa inta ay arrintaasi ku jirto, inta ku jirta imir waqtigan xaadirkaa iyo maaragtay intay ku dhici doonto, intaasoo dhan bay khusaysaa. Marka adiga iyo inta kula midkaaba waxaanu leenahay, horta dee af wuxuna cusheebad ayaad ku jirtaa. Arrintii way kula fogaatay. Markii hore ay ahayd inaad haddii Allaba ku idmaayo aad tirahdid, "Waryaa aheenino, waryaa nino, ilmaad inaadeer jaar baynu nahay, aan kala warwareegno." Taasi way dhici weyday. Markii hore ay ahayd isaguna inuu meel fog ka quraabto, adiguna aad tirahdid, "Waar dee niyahow, ordoo iga tag, dee dad jaaraynu nahay oo maxay ahayd caruurtaadii iyo caruurtaydii iyo islaantaadii anagu isgaranayno, meel aan dee aynu inagu dariiqaynu isu soo mari karnaa ma jirto." Markii hore ay ahayd hadalka markii hore ku ekaa. Hase yeeshee imika dee talefara ka haaday, adna xoolo kugu tage, jacayl kugu teg, arrima kugu tage, maxay ahayde, meelaad kasoo qabato ma jirto, meelaad kasoo qabato ma jirto. Inantii jaarkana dee aniguba umaan quureen run ahaantii inan deriskayga inaan ninkeeda shukaansado ama aan guursado umaan quureen. Markaa anigu guurso ka odhan maayo ninkaas, hana guursan ka odhan maayo, laakiin dee waxaa layidhi nin la tumay tala joogtaa, nin la tumay iyo tala joogtaa. Sidaad uga bixi lahayd sheekada ee xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen, adaa lagaa rabaa inay yahay. Reer maxaa yahay Lul YouTube-na way kula soo talin doonaan haddii Lahay ka dhigo inaad ninkaas adigu ka gaagaabsatid, inaad u bedeshid situationka, maaragtay, sheekadii wax iska bedeshid, inaad filin usoo dejisid, "Waan xanuunsanayaa, waan dhoofayaa, haddii Allaba ku idmaayo, xanuun dee Ilaahay kuma keene." Adigu inaad filin usoo dejisid, saar baaba isku soo dejiyo, saar baaba igu yara kaca sometimes dheh, waaba lay tumaayo sometimes, cadar iyo cuud iyo waxbaan u baahanahay dheh. Ninkii adaa lagaa rabaa inaad dheko usoo dejisid. Horta calaf Ilaahay baa haya. Haddaad calaf isku leedihiin, walaashay, waad isgursanaysaan. Hadday gabadha jaarka u naxaysiiya, haddii kaleba oo taas cidi ma celin karto, anaguna ma celin karo, adiguna ma celin kartid, isaguna ma celin kartid, ma celin karo. Waad isguursanaysaan definitely haddii calaf halkaa Ilahay irsaaqad dhexdana dhigay, waad isguursanaysaan. Laakiin waa arrin xanuun badan, run ahaantii aada u xanuun badan. Inantii jaarka ninkeedii inaad markuu kula qalbi adagkeeda dhaktar baa tahay adiga laftarkaa, markuu kula sheekeysanayo meedan xasuusan inantii jaarka? Ilaa diintaada u gargaar, waxaan isku samayno dumarkaa garan mayno. Marka walaashay, anigu ninkaa usoo gaagaabi baan ku odhan lahaa. Waxba malehe, lacagta leen hadduu ku siiyey kamaad xoogini, usoo gaagaabi shoppingkiisa iyo maxay ahayday gaari qaadi raacistiisa iyo waxaana iska yaray, filimo kale usoo deji, wax kale usoo akhri. Adiga ku taalla, dhakaa lagaa rabaa, dhakadii keen. Anuu definitely waxaan ku odhan lahaa gabadhaa jaarka sida aad maskaxdaada u keentay inaad uga xishooto, uga xishooto. Sida ay maskaxdaada u keentay inaad maaragtay ninkeedii aadan qaadanin, inkastoo dee qaadatay oo haafooya xoole bade kugu maqan yihiin, hase yeeshee dee maad khasbin, isaga ku siiyey. Maxay ahayday, sidaa maskaxdaadii, jidhkaaga, damiirkaagu diiday, walaashay, saa u diid. Maxay ahayday, waan baahanahay looma bahalo cuno, jacayl bay haye looguma dhaco meel walba. Qofka bilow aadanka waa inuu damiir yeeshaa. Siibaa haddaynu dumar nahay waa inaan damiir yeelana. Jacaylku muxuu yahay? Jacaylku waa wax kuguna dhici kara, kaana bixi kara, simple as that. Haddaynu soo dhejisano jacayl bay hayo baktigaan cunaya, jacayl bay hayo balaayadan baddaan ku dhacaya, jacayl bay hayo waxaan raacayaa yaa isla garanaayadii oo dhan, waxaasi waxa shaqaynaya maaha. Maskaxdu inay shaqaysaa fiican. Jacaylku waa wax qofka ku dhici kara kana bixi kara. And I believe qofku inuu iska saari karo jacaylka. Waxaan believesanahay inaad shan jacayl hadday ku dhacaan oon si kastoo jeclaado, I believe inaan anigu tirtiri karo, qalbigayga ka tirtiri karo, Ilaahayna aad la kaashatid. Marka jacaylka aad u qabto waxaa kasii weyn jaarkaad tihiin, jaarnimadiina kasii weyn jacaylka aad u qabto. Marka maxay ahayday walaalay, saasaan ayaan ku leeyahay. Habluhuna maxay ahayday, insha Allah way kula soo talin doonaan, inamaduna way kula soo talin doonaan, reer YouTube oo dhan, reer Lul YouTube oo dhan baa kula soo talin doona insha Allah bidmillahi karim. De annagu waanu gudbinaynaa, laakiin talaaday kuu taalla, taladaasi aday ku taalla, talada inan yahay adiga iyo inta kula midkaaba waxaan leenahay dee ka fogaada baanu leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaynu barogaraamkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.